Maanta iyo wararka ka cusub Barcelona, Rodri iyo Cancelo halkay marayaan? Soo kale waa kuma ciyaartoyda baxay? Soo kale Rodri ma dhaawacba? Ugu horeynta, si rasmiya ciyaaryahanka yaraa ee Tommy Marquez Barcelona waa ka tegay, waxaanu aaday kooxda Sporting Braga, halkaasoo Barcelona iyo kooxdani heshiis ay isla gaadheen, heshiiskaas oo ah 10 milyan ciyaaryahanka lagu iibsanayo plus 2 milyan oo ora. Soo kalena Barcelona iibkiisa mustaqbalka qeyb ciyaaryahankan ay ku leedahay. Soo kalena kooxda Braga haddii ciyaaryahankan jeclaysato inay iska iibso, kooxda ugu horeeya ee lasoo xidhiidhaysa inay u baahan tahay inay dib u iibsan karayso waa Barcelona. Hadday Barcelona ciyaaryahankan dib usoo iibsan weydana, iibkiisa mustaqbalkiisa percentage ay ku leedahay. Macal asaf, ciyaaryahanka yar khadka dhexe Barcelona sinaba position uguma helaynin ama daqiiqado uu ku ciyaaro. Saas laajigeed inuu iska baxo uu fursado kale uu helo meelo uu ka ciyaari karayo way u wanaagsan tahay. Ciyaartooy kalena way baxayaan. Horta ugu soo horeeyo Casado, soo kale Hector Fort ayaa isagana la sugayaa. Kuwa kalena waxa weeyaan kuwa kasii yaryar ee akademiyada qudhooda qaara ka bixi doonaa, hadday noqoto in loan loo diro iyo qaar la iibsanayaba. Soo kale ciyaaryahanka yara ee Jofre Torrent isaguna dhankaas iyo Ajax ayuu aaday. Barcelona wax kasta way isku waafaqeen, halkaasaana laga iibiyey ciyaaryahankan. Sidaas lamida soo kale Barcelona qeyb kamid a 50% ay ciyaaryahankan iibkiisa mustaqbalka ay ku leedahay. Imka ciyaaryahankani wuxuu kusii waajahan yahay halkaas iyo Ajax, una shaybaarka caafimaadka uu ku mari doonaa. Waxa harsan un intii lagu dhawaaqay Barcelona ay macasalaameynaysa, Ajaxna ay soo bandhigaysay. Cancelo isagu jidka ayuu kusoo jiraa, isagaana cadeeyeyba. Storygiisa Instagramka ayuu saaka soo dhigay isagoo leh: "Waxaan dib ugu laabanayaa gurigayga." Mucaashaqa weyn ee Barcelona wax kasta u sameynaya Blaugrana. Laba jeer uu ciyaaryahankani si amaaha uu Barcelona ugu yimaaday, mar hal season uu City uga yimaaday amaah, marna half season uu Alhilaal uga yimaaday. Ugu dambeetana markii saddexaad isagoo si joogta ah ayuu Barcelona ugu soo laabanaya, welibana si free ah, isagoo fasakhay halkii sane ee uga harsanayd kooxda Alhilaal, even xataa mushaharkiisii iska saamaxay, uu idhahday: "Mushaharnama idinka raba, aniga jeceelkaygan u socdaa." Markaa Cancelo sidaa loo badinayo maanta ilaa casarka inuu Barcelona soo gaadho ayaa la filayaa. Hase haatee saxiixa iyo soo bandhigidu waxay noqon doontaa uun bertole. Sidoo kale Rodri qudhiisu isaguna dhankaas iyo England ayuu kasoo socdaalayaa. Hase haatee timeka uu Cancelo imanayo isagu waa kasii dambeynaya. Cancelo hadduu casarka soo gaadho, taa micneed waxa weeya Rodri isaguna inuu habeenka soo gaadhi doono ilaa fiidka iyo meelahaas. Already Barcelona ciyaaryahankan waxay usii diyaarisaba private jet, diyaarad gaara oo private uu soo raacayo. Haddana wuxuu kasoo bixi doonaa dhankaas iyo England, waxaanu kusoo wajahan yahay Barcelona. Iminka labadan ciyaaryahan waa ciyaartooy rasmiya oo Barcelona ah. Keliya tan waxaa harsanuun intay Barcelona soo gaadhayaan, heshiisyada loo saxiixayo. Waxaana lagu tala jiraa kulanka Arbacada ee Joan Gamper inay Camp Nou labadooduba ready ku ahaadaan. Haddaba maxaa ka jira Rodri iyo dhaawaciisa? Hore oo idinku sheegay, iminka Rodri dhaawac maaha. Ciyaaryahanka Rodri qaliinkii uu galayay ee la idiin sheegayay dabayaaqadii bishii toddobaad ayuu qalin galay. Qaliinkaasna halku ciyaaryahankani ka galay waxa weeyaan waa dhankaas dhabarka halkiisa dambe. Ciyaaryahankan lug iyo feero iyo meel kale toona qaliin kamuu gelin. Sidoo kale ciyaaryahankan qaliinkiisaasi wuxuu iska ahaa qaliin iska simple oo waxaa loogu talagalay ugu badnaan inuu 2 wiig uu maqnaado, 2 wiig kadibna uu tababarka kusoo laaban karaayo. Daraad ayaaba loo qorsheeyeyba xilligii uu tababarka kusoo laabanayay, laakiinse ciyaaryahankan maadaama kooxdiisii hore uu ka tagayo, uu koox kale uu tagayo, muu rabin inuu la tababarto. Wuxuu rabay kooxdiisa cusub ee hadda u tagayo inuu jawiyada seasonka uu la qaato. Markaas Rodri waa tababaran karaya. Waxa laga yaabaa kulamada ugu horeeya inaanu ciyaarin, sababta ciyaaryahankan maadaama muddo aanu tababaran, sidoo kale kooxda aanu la qaadin pre-seasonka. Waxaasna wax iska caadi oo kubadda ka jira. Maadaama ciyaaryahankani aanu dhowr cisho aanu tababaranin, diyaar uma noqonayo inuu kulamo ciyaaro ilaa ciyaaryahankani physical ahaantiisa iyo tababarkiisa uu si fiican usoo qaato. Waxaa laga yaabaa markaa kulanka ugu horeeya ama labada kulan ugu horeeya ciyaaryahankani inaanu ciyaarin. Keliguun maaha Rodri, sidoo kale ciyaartooy badan oo Barcelona laga yaabaa inay kulanka koowaad aana ciyaarin, khaasatan ciyaartooyda tababarka xilliga dambe imaaday. Kulanka labaad hadduu doono diyaar buu noqon karaya oo daqiiqado ka ciyaari karaya iyo wixii ka dambeeyaba. Beritolna sheebaar ku maraya Rodri Ballon d'Or. Foostada marka waxaa soo riixay dadkii boqolaalka cabdooyinta soo saxiixdeen, keliyaata uu ka miisaan weynaaday Rodri oo wixiiba intuu qariyay cawska ku laray. Markaas tigidhada halu sitayo, caloosha ha idin furanto. Ballon d'Or, the best player in the World Cup, Rodri, kabtanka Spain ah ka xuntiin inuu sideedda Barcelona yaaba arkayaba haddii kabtanka Spain noo imaado annaga, wow, haddan baas baranaynaa. Markaas the Ballon d'Or waxaa ku leenahay welcome si rasmiya the player Barcelona. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow the like, share-ta naga hilmaama. Mahadsantiin. Visca Barca.